Laakiin haddeer intaad calankan dhoolatuska samayseen yaa oo dabaaldegayseen, kulli waa laga cararay. Wax bada aada, wax aada, maxaa la yidhahda, Etoobiya, wax aada, maxaa la yidhahda, Xamar, kulli waa laga cararay. Ilaahay ugu og yahay. Ya meelahaas haddaad dagaalaysa, dagaalka la aad oo ninka meelahaas way kandhe. Adigagaas xawta dariiqa, xawta dariiq baa tahay. Ninka ka riday, ninka ka ridaaya dagaalka Garoowe, awalna ka riday saaxiibka, nina ka xishoon maayo. Xawta dariiq baa tahay. Ilmo diyaara meesha ku jira, wax kaloo waxaa ku jira qurmuuna yaa oo Dhulbaanto leh oo Cumar Maxamuud leh. Waxaa inoo cola reertigaya aan ogeydeen aan u hilinay, weli raggii qaar ku xidhiidhan yahay yaa oo yidhahdeen belilaqaa doonayseen. Meesha magac baad ku lahayd, baa ku dhaawacantay Puntland, Gaalkacyaad ku baabaday, door weyn baad ku lahayd, Baaldaha baa ka warranaya. Aaran Khayr iyo nimanka Aaran Jaan, anigu ma idhaahdee Aaran Khayr iyo ninka la yidhahdo Jamaale iyo yaa Soomaaliya o dhan, Puntland oo dhan ba lacag la gaaraa. Askartii muxuu siinayaa? Batrool ma halihin, maxaa la yidhahaa, maxaa la inoo shaqeeya ma lihin. Jamcaalow, yaa yaan ugu dir waddankaaga iyo dadkaaga marastaada. Mar baad wax yeesheen, mar labaad wax yeelin. Boqorow, haddii Puntland baabado, yaa boqor u noqonaysa? Hadaan bay ka lalmatahay meelaan waxba ool oo dowlad lahayn oo riseerta ah, boqorkeedu xataa socon maayo. Hadaan dheer bay ka lalmataa, cadowgo dhan baa farxaya oo hadda farxsan. Yaa nimankan haakan hadba meel sidii daayeer bahalhigladii, yaa daayeer duxuul duul maaragtay, waa duul bahalhiglo duuday mareen. Caawa waxaan ka hadlayaa isimada iyo Ciise Maxamuud waxay wadaan iyo wixii la halmaala, hebel iyo malihi iyo wixii la halmaala. Boqor Burhaanow, cadow kuma ahay, Ilaahayna waa ogyahay. Salaad baan rabaa inaan tukado, Ilah waa iga aqbali. Caafimaad inaad ku nooshaan jeclahay. Madaxa meel la salaaxo ka sarreeyaa ma jidho. Ismadiiba haddaan idhi kaama reebi karo, waayo boqorkii isimadaa tahay, oo boqorkii Daarood baa tahay, oo boqorkii Carabtaa tahay. Meheli nimankayna sheegtay iyo adigii tagay Cimaan iyo oo waxaa tagtay meesha la yidhaahdo South Africa. Siman baan ahaayo, afafkaan aqaano, afka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, South Africada waa aqaan. Boqorow, meeshaad u ahayd boqorka, yaa anigii soo mahmaho, madaxa meel laga salaaxo ka sarraysa male, qar bay ka lulataa. Yaa niman carruura oo waaba laga qaxay, tan hadda waa laga qaxay, Etoobiya laga aaday, waxaa laga aaday meesha la yidhaahdo Nairobi. Yaa meesha waa laga qaxay, waxaana qaxiyey niman dhallinyaro ah oo Ciise Maxamuud u badan yihiin. Waxba qarin maayo. Boqorow, haddii Puntland baabado, yaa boqor u noqonaysa? Hadaan bay ka lalmatahay meelaan waxba ool oo dowlad lahayn oo riseerta ah, boqorkeedu xataa socon maayo. Boqor hadaan dheer bay ka lalmataa, cadowgo dhan baa farxaya oo hadda farxsan. Yaa nimankan haakan hadba meel sidii daayeer bahalhigladii, yaa daayeer duxuul duul maaragtay, waa duul bahalhiglo duuday mareen. Yaa daayeerkii iyo yeydii yeydu isaga dhigtay wax badan. Daayeer duxuul duul maaragtay, duul bahalhiglo duuday mareen. Yaa sidaasaa ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe iyo ciilla halmaala. Waxaa laydinka sheegay Puntland sidiidaan samaynaynaa xaggee oo meeday hadday tanu burbudho waxaa ka dameeyaba nimanka Garoowe hadda sidii bahalhigladii hadba iska tusaayo xoogaaga hubka urursaday. Waryaa hubka urursateen? Ma hooyadiin iyo eedadiin iyo habaryartiin iyo carruurtiin maa urursateen? Hadda laga baqxaya yaa joogaba, yaa joogaba. Wixii waxaysana waxay aadeen Etoobiya iyo Nairobi. Been ma aha, wallaahi inaana been ku hadlaynaya, bilaahi tallahi. Inta qoysoo guudhe wuxuu haystay kowdhe waxa kici waayey. Haddaba Ciise Maxamuud iyo wixii la halmaalow, reer hebel iyo in hebel iyo anigu malihi, yaa ka daaya beledka sida oo dadka masaakiinta ah u tura, oo walaalihiina oo eedooyinkiina oo habaryarihiina oo sirqooyinkanoo kale u badan.
Marka daaya, haddaad ka fursan weydaan oo ninka la dagaalaysaan, waxaad tegaysaan meel fog, yaa meeshuu joogo ugu taga. Anigu daayaan leeyahay, ninkan waa ayaamu, waa hal shaksi. Yaa waddanku hadduu burburo, yaa shaksi way halkaas dayaarad buu ka raacaya halkaas, hoog iyo bayuu ku haray eedooyinkiina, hooyooyinkiina iyo ciyaalkiina. Hadda waaba laga qaxay, ma joogto Garoowe. Dad baa yidhaa Aaranjaan iyo kan iyo Aaranjaan. Anigu ma lihi. Ciise Maxamuud waa dhan yihiin, wax yar maahin. Waayo waa simadaa kici lahaa, nabadoonadaa kici lahaa, waxaa kici lahaa culimada, culimaadudiinkaa kici lahaa, ardaydaa kici lahayd haddayn raalli ka ahayn waxa kan. Ciise Maxamuud raalli bay ka yihiin. Anigu kaba gaboobay. Yaa haddaan gurguro kalena meesha meel igu horeysaan tegaya. 10 luuqaan aqaan anuu intaa leeg baan shaqaysanaya, meel kasta ka shaqaysanaya. Se wax garata maaha. Ciise Maxamuudow iyo wixii la xilmaawow, war badankaa ina ka burburina. Haddaan ninka la dagaalaysaan, la dagaala, joojiyaan dagaalka ini leeyahay. Meeshaa kala dagaashaan waa saamaynaysaa caasimadda iyo waddanka oo dhanba. War cadowgu baynu ku farxaya. Hadda Gaalkacyo waxaa ka socda way ujeedaan. Nimankii aanu helinoy oo reer abtiga ahaa waxayna ku abaalgudeen waa la socotaan. Yaa waxayna rabaa ma jiro, Ilaah mooye, Ilaah mooye. Puntland wax rabaa ma jiraan. Marka ha ruroobinina. Jamcaalow, meesha magac baad ku lahayd, baa ku dhaawacantay Puntland, Gaalkacyaad ku baabaday, door weyn baad ku lahayd, baaldaha baa ka qornayd. Yaa balaayaa ku duubsatay wiilkaygiiyow. Anigu haddeer haddii la yidhaha Jamcaale la dagaal, la dagaali maayo. Hadal xunna kuma quuro oo wiilkaygii baa tahay. Ninkan madaxweynaha war la heshiiya. Hadduu diido, aniga xataa qoriga qaadaya oo Ilaahay igu ogyahay hadduu heshiiska diido. Laakiin waddankaa baabi'inina. Beledkii haddeer intaad calankan dhoolatuska samayseen, yaa oo dabaaldegayseen, kulli waa laga cararay. Wax badaada, wax aada maxaa la yidhahda Etoobiya, wax aada maxaa la yidhahda Xamar, kulli waa laga cararay. Ilaahay igu ogyahay, lama socotaan baan u malaynaya. Marka Jamcaalow, aniga wiilkaygii baa tahay, kuguna dheeraan mayo. Waxaan day baa li waxa ka sheeya day waa xun, waa xun baa ka socda bile waddanka. Ciise Maxamed keliya maaha, ilmo diyaana meesha ku jira, wax kaloo waxaa ku jira qurmuuna yaa oo Dhulbaanto leh oo Cumar Maxamuud leh. Nimankii nimankan danihii xildhibaanada ka wada dhigay yaa oo qurmuunka oo kilaabta ah oo u shaqaynaya Xasan Dabeeraale baa ku jira oo inay la socdo la og yahay. Waxaa inoo cola reertigayga aan ogeydeen aan u hilinay, weli raggii qaar ku xidhan yahay yaa oo yidhahdeen belilaqaa doonayseen, kuwana yidhahdeen riyihii meesha habeenkii birta riyihii waa go'een aroortii bay lahayn. Anigu waa joogay, kama bixina wardalaan socday, ninkii joogay waa joogay. Intaan ka khudbeeyey Bacaad Weyn iyo Wadaasan, rag iyo naago ilaa hubkii baa laga soo furtay yaan ka khudbeeyey, ana surwaalku ii go'an yahay yaa dabagaab qaba bahasheed qor waxaan geeyey ilaa 70 nin baa geeyey iyo qoryahoodii kulli wuu dhammaayay. Baaraka la yidhahda banaatiiqda waran laguma arag, kulli banaatiiq bay wateen. So waxa garata maaha, waxayna ku abaalgudeen waa ogeydeen. Reer Garowga uu la socdow yaa nimanka ku cayaaraya waddanka oo aynu labada qolo u hiilinay, Garowe inay maanta baabaday rabtaa. Jamcaalow, bedel waxaa doonaysid, nimankan u tag, dadka isimada u tag. Ninkan haddaad ka tabanaysid, waa ninkan ha la qabto dheh. Haddii la qaban waayo oo la qaban waayo oo isagu diido wixii la yidhaahdo loo soo jeediyo, Ilaahay xilqay baan ku dhaartay, qorigayga qaadanayaan oo 90 jira. Waagii Gaalkacyaa igu dambaysa dagaalaan galo, kii saliid waa ku jiray, ninkii ogaabaa ogaaye. Waxaa kacay Maxamed Cabshirooyin, war yaa gelaya, aanu ducaynaa. Ninkii farta taago ugu horreeyey baana halkan islaamka, ninkii farta taago ugu horreeyey ana. Aniga garbood baan ahay, kun waxaan soo kaxaysanayaa dadkaasa oo reer Puntland ah. Nimanka hal qabtaan leeyahay. Ilaahay halqay baan ku dhaartay anay dhexdhexaadinaya. Garow ha burburin, meelahaas uga bax ciidamadaada, halkaa ninka meelaha ka raadsada. Yaa guryo hadda waa aantay beesan weeye kiradu laga qax. Yaa Jamcaali, waddankaaga ha baabi'in, Garow ha baabi'in, Garowe ka haddaa. Soomaaliya o dhan, Puntland oo dhan ba lacag la gaaraa. Askarta muxuu siinayaa? Batrool ma lihin, maxaa la yidhahaa, maxaa la inoo shaqeeya ma lihin. Yaa marka Jamcaalow, odaga way sukiin geynaynaa, beenna maaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu yidhaha la heshiin maayo, yaa adigagaas xawta dariiqa, xawta dariiq baa tahay. Ninka ka riday, ninka ka ridaya dagaalka Garoowe awalna ka riday, saaxiibka nina ka xishoon maayo. Xawta dariiq baa tahay. Ya meelahaas haddaad dagaalaysa, dagaalka la aad. Oo ninka meelahaas way kandhe. Dagaalsi ma jiro, dagaal ma calaaminayo anigu, ma cilaaminayo dagaal. Ilaahay ina ka joojiyo. Salaad igama caddaato. Yaa Ilaahay baan baryaa. Jamcaalow, yaa iyaan ugu dir waddankaaga iyo dadkaaga marastaada. Mar baad wax yeesheen, mar labaada wax yeelin. Lagaa qaadan maayo, lagaa qaadan maayo. Yaa Jamcaale, intaasaan ugu soo noqday, hadalkiina waa ka baxay.